Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska oo muddooyinkii u dambeysay ku howlan ukuurgalka habsami u socodka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaas socdaal indhaindhayna ku marayay guud ahaanba dalka Somaliland, ayaa waxa uu sidoo kale maanta kormeer ku soo maray degmada Boon iyo sidoo kale degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Kormeerkani oo wasiirka ku wehelinayeen Mahdi Xasan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo sidoo kale agaasimaha hantida maguurtada ah ee wasaaradda waxbarashada Axmed Keys, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka siiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkani fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe isuduwaha gobolka Salal, waxaana uu yidhi:
Degmadan Xariirad hal dugsi sare iyo saddex dugsi hoose ama dugsi dhexe. Tirada ardayda maanta imtixaanka galaysa waxay tahay 80 arday oo dugsiyada sare ah oo afarta degme ee gobolka ka kooban yahayba ka kooban iyo 203 arday oo dugsiyada dhexe ah. Sanadkii hore maanta way ka badan yihiin oo sanadba sanad ka dambeeya aad bay usoo yar kordhayaan. Dugsigan aan maanta joogno sanadkii hore shan arday baa ka galay, halka maanta 17 arday ay dugsiga sare ka galayaan. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaan u soconna ujeedadeeduna ay tahay dhiirigelinta ardayda imtixaanka galaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba. Dhammaan shaqaale weynaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee u howlgalay ee ka shaqeeyey ee diyaariyey imtixaanaadkaas dalkoo dhan, hawshii ay qabteen si fiican bay u socotaa. Intaa hadhayna Ilaahay baa garab gali, si wanaagsanna way u dhammaan. Degmada Xariiradna iminka waxaan joognaa dugsiga Aadan Bile ee sare. Waxaa ku galay ardaydii dugsiga dhexe iyo ardaydii dugsiga sare. Markaas saddex iskuul weeyaan oo la yidhaha Cabdulqaadir, Habaas iyo Xariirad.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay ardaydani galaysa imtixaanaadka shahaadiga maayirada degmada Boon iyo sidoo kale degmada Xariirad, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaanu joognaa dugsigii sare, secondary school Boon. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, qaybtii taxaanadu ka socdo ninkan dheer ee ag joogay Mahdiyare. Kulley waxaan leenahay degmadu waa degmadiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaa farxad noo ah haddii aan nahay degmadii Xariirad, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo wafdi ballaadhan hogaaminaya, kaas oo la socdo qaybtii imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka waxbarashada. Waxaa maanta mahad noo ah degmada dhexdeeda. Anigu waxaan ahay maayir jadiid ah oo lasoo magacaabay muddo dhow. Waxaan maanta kala qayb qaadanayaa imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey habsami u socodka imtixaanaadkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u jeediya ardaydani galaysa imtixaanka, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu kusoo waabaraysanay degmada Boon. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay, imtixaanaadkiina si wanaagsan bay uga socdaan. Ilahay waxaan u barayaa dhammaan dalka oo dhan imtixaanaadku sidaa aanu u ilaa maalintii u wadnay in Ilaahay noogu fududeeyo. Dugsigii sare imtixaanka ardayda ku gelaysay iyo dugsigii hoose dhexe labadaba waan soo marnay. Waxaan filayaa in maamulka degmada iyo macalimiinta iyo DO-gii waxbarashada, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, macalimiinta iyo dhammaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen imtixaanka. Ilaahayna waxaan uga barayaa inuu ardaydana u fududeeyo, iyagana jusaa'igooda.
Isku soo wada duub oo imtixaanaadkan shahaadiga ee ka socda guud ahaanba dalka Somaliland ayaa ah maalintii saddexaad ay galaan ardayda fasalada afraad iyo sidoo kale ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.